Hortay waa la hadlay, geesiyaashii waa laga sheekeeyey, laakiin waxaan jeclaa maanta inaad faatixada loo akhriyo, walaalayaal, dadkii u dhintay ee maanta inaga hooseeya faatixada loo akhriyo. Marka labaad, waxaan doonayna maanta inaan idiin sheegno waxa weeye, walaalayaal, carruurta Kanada ku dhalatay waa in la had iyo goor la xusuusiyo calankan inaa ku yimid dagaal, dhiig, oo la og yahay dadkii u dhintay iyo dadkii u ooyay. Walaalayaal, waxaan leenahay carruurtiina waa inaad bartaan taariikhdiina ee Jabuuti, dadkii siday ugu soo halgameen iyo calankiisaba waa inuu had iyo goor ka sheekeeyo, waddankiisana uu ka sheekeeyo. Anigoon idinku dheeraynayn, waxaan doonaya uun inaan inkan liis xaggan idiga sheego eliyaashii waddanka u soo halgamay: Maxamuud Xarbi Faarax, Xasan Guuleed Abtidoon, Aadan Rooble Cawaale, Muuse Axmed Idriis, Axmed Diini Axmed, Axmed Ciise Sheekho, Cumar Cilmi Khayre, Xasan Axmed Gooliis, Shile Xaashi Khayre, Jibriil Caagane Rooble, Sheekh Cabdilaahi Boode, Sheekh Cusmaan Wacays, Cabdiraxmaan Jaamac Adhoole, Saalax Jaamac Cawaale, Xuseen Waabdeli, Cabdiraxmaan Xasan Rooble iyo in badan oo dee xaggan laga sheegi kareen. Walaalayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan idin leenahay 35-ka Ilaahay inooga dhigo 35-kii barwaaqada. Asalaamu calaykum.